Dhicis qof dilo wuxuu la mid yahay ummadoo dhan asoo laay.
Dadkay qusaydow oo ama nabadoonnada lahow ama maamulada lahow, war Ilaahay uga baqa dadka ina kala maaragtay daaqa u kacayow, dhulkiina ku soo noqda. Dhiig ha ku gadannaha, dhiig ha ku gadannaha.
Oo ka dhacaya isqabadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, bariga Ceelbaraf. Dadka waa dad muslimiin ah. Waxaan ugu baaqaynaa annagoo ah culamaa udiinkii degmada Jalalaqsi oo kulansan, dalladda culammada Jalalaqsi, waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo dagaalkaas. Dhiigga muslimiinta waa xaaraam, lama ogola in la daadiyo. Muslimiintu inay dagaalamaan ay dhexdooda iska dilaan waxay ka mid tahay waxyaabaha si cad loo dhihi karo dadka isku dilay waa ahlunaar. Nabig waxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam laba ruuxoo muslimiina marka ay isu qaataan qalabkay isku dili lahaayeen, kan la dilay iyo kan wax dilay labaduba inay naarta galayaan. Ujeeddaday naarta iskula galeenna waxay tahay mid walba ka kale inuu dilo rabaya, kana lagala hormaray. Marka dhiigga muslimku sinaba xaaraam, sinaba xalaal umaahan, waa xaaraam. Aabbahaa hadduu dilay oo hooyadaa dilay oo wiilkaada dilay, ankee biduuni sulda intaad soo baxdo qoorta kama jiri kartid. Waa la manciyey, waa la diiday. Waa in ijraa'aadkii iyo khudadii loo mari lahay loo maraa. Waxaan leeyahay dadka dagaalamayo, dhallinyarada iyo ragga meesha jooga, adiku waad isdagaalaysaan, laakiin dagaalku hadduu sii socdo ayadoo kii ku dhintaana naar galaayo, meesha dad kalaa soo degaya. Haddaad ganacsato tihiin, in maalkiina dagaal lagu galo, dagaal maal dagaal maal la'aan ma socdee, seed ugu qanacdeen maalkiina iyo xoolihiinna in dagaal lagu galo ood bixisaan, dadka muslimiinta isku laayaan, adukuna aad naar ku kasbataan? Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin halisa waaye, waa khadiir, waa arrin cid ay dhaafaysaa aysan jirin, waa musiibo soo dhaadhacday. Waxay joogtaa yac waa dhaafaya geesaha qabay joogtaa. Waxaan leeyahay dadka arrintaasu qusayso, ciddii hadal uga qayb qaadan karta iyo ciddii xoolo uga qayb qaadan karta, ciddii ra'yi uga qayb qaadan karta iyo ciddii amniya awood uga qayb qaadan karta, waajibaadaana saaran, waajibaadkaas aan gudanno. Waana la garan karaa waajibka Rabbi subxaana wa tacaala saaray. Ciddii ka dhacda oo guda waysaa waxa ay Rabbi ka mudanayso. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Mid yar oo ah Qur-aanka waxaa ku jiro "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", oo macnaheedu yahay qaacida caam waa oo kuliya ah. Waxaadan aqoonin ninkii yaqaan weydi, macnaha saas waa. Haddaa beero falato tahay, beerta ninkii kaaga horreeyey weydi sida loo falo iyo wixii yani dhiba iyo jaanka iyo maxaan ku yidhahdaa qashinka iyo waxaan ku yidhahdaa bushiga. Haddaa baabuurey tahay, markuu kaa istaaga gacanta hala gelina, makaana ku waco. Diinta kadaalika oo diintay kusoo degta, diintaa loo wadaa, laakiin yani jaanibka nolosha o dhan way saameynay dagaalka. Marka waxaan joognaa annaga labada jaanib oo is hayso, "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun" oo soo gala, sababtoo ah 100 sano dib oo marsaday ka badanaa lisdilay, 100 sano ka horaa lisdilay. Waayahay, ummaddan kale hadda waxay kusoo bireen dagaalka. Waxaa jira wax oo 20 sano aan dagaal ku jirin, 10 sano kuwa dagaal aan ku jiro, qori oo la wada qaatay, nacam, laakiin waa loo kala horreeyey. Labadan qolo waxa waaye waa dadka dagaalka ilaa boqolaal sano dagaalamaya. Maxaa faa'iidaho laga haya? Maxaa hey faa'iidaho laga haya? Mid waa annaga ma dhexgeli karno, culummadana xoogaa xamaasa qaadi qaarkood, sax iyo khalad inaga kalama saari karno, Ilaaha og, ama waaba laga qurux badan yahayba, xataa dhannigeeda inaan ka hadalna sax ma aha. Waxay ku soo bixi kartaa fadhi iyo gogol. Wixii yani oo qof u dhibsaday raalli ka ahaada, cudurdaaraan ka bixinaynaa, laakiin muhiimadda waxay tahay dhiigga in la joojiyo. Wax shuruud ay leedahay haddii dad muslim aan nahay, labada jaanib waxaan ka codsanaynaa dhiigga inay joojiyaan, gogasha wada hadalka laisugu yimaad, geed lagu xalliyo. Haddii sida loo sheegay ay dhamaysan karaan, ay dhamaystaan. Haddii dhamaysi waayana, culummada iyo waa joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Iyo xitaa nimanka hogaamiyaasha ciidanka hor fadhiyo, dadkan waa isku diin, waa isku nebi, nin walbana wuxuu rabaa rajo ka qabaa janno. Waxaan rabnaa marka Dhiigga muslimka culimo iyo caamo cid walba waxay tahay waa ogyahay. Waxaan rabnaa horta awalan dad muslim ahaan nahay ee muslimkeenna ma ka run sheegaynaa mise yacni afka sheegow naga yahay? Muslimka haddaan ka run sheegayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa waa inaan madaxa noo saaran yahay. Taas haddaan ku ta'afurno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiig muslim oo la daadi wax barbaryaal oo lagu doorsan karo male. Aayad qur'aana waxay leedahay: annahu man qatala nafsan bigayri nafsi aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Ilaaha dhaha, ilaah markuu yidhahna waxaa leedahay asdaqu lqaa'iliin wa jalla jalaaluh jalla sha'nuh. Waxaas tafsiiray rabaan sheekh. Baaqow madaxweyne soo jeediyo ama ugaaska cidda soo jeediyo madaxuu kuu saaran yahay. Kii Allahna muxuu leeyahay? Ninka dila hal qof dhicis dhicis gabar dhicisa waa waxa ugu liito yani cindana Allah xaggiisana waa laga siman yahay. Dhicis qof dilo wuxuu la mid yahay ummadoo dhan asoo lahay, maca ambiyadeeda, rususheeda, yacni cuqaasheeda, nabadoonadeeda, hal qof asoo reebi ayay la mid tahay. Culummadan nin walba waa og yahay dhiigga muslimka wuxuu yahay. Waatii hadda sheekh xadiis noo sheegay: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allaahi min qatli imri'in muslim, saas oo kale oo kama qaala sala Allahu alayh wasalam oo Ilaahay yidhi.
Meeshaas la leeyahay maaragtay Xalfooley barigeeda ka socoto oo laba qabiil laysku dilaayo ayaan ka hurdi waynay. Marka sidaas daraaddeed waxaan isaga nimid culimmadii Jalalaqsi, cid walba laheed aan isku nimid. Waxaan baaq u jeedinaynaa ummadda meeshaas joogto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Ha ku gadanaha adduunyadiinna dhiig muslim inaad daadidiin, ha ku gadan adduunyadiinna naar inaad ku dalbatiin, weliba aad ku waaraysiin. Reer hebel ha u dhimanaha. War Ilaahay ka baqaan idilayna. Dadka meeshaas ku dagaalamahow, Ilaahay ka baqa. Ilaahay asagoo la hadlaaya oo noo sheegaaya nabigii dhex joogan ee reer Luut, alaysa minkum rajulun rashiidun uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War nin wanaagsan oo maaragtay xaqa dhowra oo diinka ku dhaqma hadduu idinkuma jiraba. War cuqulaad leedihiin, aaway akhyaarunnaaskii carrada joogay? War akhyaarunnaaskii carrada jooga aaway? Ilaahay kama baqaysin miya? War diinkaad haasatiin ood ku dhaqmayn ma ka been sheegteen? War Ilaahay ka baqa. Waxaan idiinku baaqaynaa dadka meeshaas jooga iyo dadka maaragtay nabadoonnada iyo dadka hogaamiyaasha inay dhiigga kala caymiyaan. War Ilaahay ka baqo, dadka ka dhex gala. Wadaad wuxuu ku egyahay warkiisu Ilaahay ha laga cabsooduu ku egyahay. Waxqabad ma naqaano, waana ka xunnahay arrinta meeshaas ka dhacaa. Dadkay qusaydow oo ama nabadoonnada lahow ama maamulada lahow, war Ilaahay uga baqa dadka ayna kala cidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. إن شاء الله meeshaan waxaa iskugu nimid culmaa'ullah oo degmada Jalalaqsi. Ma aha qabiil, ma aha, waa culmaa'ullah oo culimmadaas oo aad iyo aad u dhibsatay qatliga ka socda nawaaxigayna Eelbaraf intii u dhexayso Qoryaale. Marka dadka walaalahayna ah waxaan leenahay oo muslimiin isu sheeganayno oo isku diin nahay, isku millo aan nahay, waxaan ka ujeedinaynaa baaqaas inay habadda ay joojiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisina ay ku joojiyaan dadka seere.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi mu'miniinta walaalo waaye, fa aslixuu wanaajiya baynakum dhexdooda, islaax bayn naaska wanaajiya hadday ee allayla shaqaaqo ay ka dhex dhacdo mu'miniinta dhexdeed, mu'miniinta dhexdooda. Waxaa meeshaan iskugu nimid culamaaullahi Jalaqsi waaye, culimmadii Jalaqsi waaye. Xanuun ayaa meeshaan iskugu nimid. Waxaan la xanuunsanaynaa walaalahayn diriska oo dagaalkooda dhammaan waayey, dhiigga islaam, dhiigga islaamka maalin walba la daadinaayo ayaan iskugu nimid. Insha Allahu tacaala baaqayna waa baaq nabadeed, ina dhiigga islaamka la joojiyo, walaalahayna dhiigga inay joojiyaan ayaan bari ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Baaqayna ou yahay. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi naf mu'min.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، قد قال الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بالصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. أما بعد، Meeshan waxaan ka soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala baaq nabadeed oo ku saabsan walaalaha deriska iyo walaalaha naba aan nahay ee ku dagaalamaya dhulkaas bahgooyada ah ee ka jira Xalfooley korka sii jiro. Annagoo aad ugu xun colaadaas meeshaas ka socda iyo dhiiggaas meeshaas ka socdo, yacni muslimiintoo dhan ay dhibayso, khaasatan anagana deris lanahay aad aynu dhibayso. Sidaas awgeed culummada degmada Jalalaqsi waxay ka codsanaysaa wixii dadkaas labada jaanib ah inay colaadaas joojiyaan, dhiiggaas muslimiinta ee daadanaya la joojiyo, ayna weliba iska yani gobol nabadeed ay sameeyaan. Hadday ayaga dhexdooda farsamay karaan falilahi alxamdu, haddii yacni aanu imaanaynana aan diyaar u nahay in gogoshaas nabadeed kasoo qayb galno oo arrintaas aan nabadayno. Sidaasay waxay codsi u soo jeedinayaan culummada degmada Jalalaqsi dhammaantigeed insha Allahu tacaala. Culumana iga dambaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan meeshaan kasoo ugu soo jeedinaynaa baaq nabadeed walaalaha muslimiinta ah ee dagaalamayo. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaan nahay culamaa udiinkii degmada Jalalaqsi oo ku midaysan dalladda culummada degmada Jalalaqsi. Waxaan idin leenahay walaalayaal, colaadda meesha ka jirto inaad joojisaan. Sideedaba waxaa idinka dhexeeya xaq oo annaga idinka aan naga dhexaynin. Marka koowaad waxaa idinka dhexeeya xaqii islaamnimo, marka labaad waxaa idinka dhexeeya xaqii dirisnimo, marka saddexaad waxaa idinka dhexeeya xaqii walaaltinimo oo dad isla dhashay oo abtiyo eesin ayaa tihiin. Marka sidaa darteed dadka culamo awdiinka ee meesha joogo, nabadoonnada, dhallinyarada, hogaamiyeyaasha, dhammaan waxaan idin soo jeedinaynaa inaad colaadda joojisaan, gogol nabadeed aad iskugu imaadaan walaalayaal si.